Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: "Maa naqasat sadaqatu min maalin", sadaqo maal ma nusqaamiso. "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza", Ilaahina subxaana wa tacaala uma siyaadiyo addoon cafiska uu dadka cafinayo ilaa cizan, sharaf mooyaane iyo cizi. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah, qofna uma tawaaduco Alle subxaanahu wa tacaala oo dhulka suma dhigo Ilaahay dartii ilaa rafacah, Alle subxaanahu wa tacaala qofka waa rafciya oo kor buu u qaadaa mooyaane. Xadiiskan waa xadiis aad u wanaagsan oo wuxuuna barayaa xadiisku badanaa sidaan waxyaabaha qaar u haysano ma aha, oo qaabka ay wax u muuqdaan ama dhaqankeenna uu u muuqdo ma aha sida saxda ah. Oo qofku wuxuu u maleeyaa sadaqadu markuu bixinayo ama xoolaha hadduu aad u bixiyo inuu xoolo beelayo. Waa sida maskaxda kusoo degdegayso: haddaan xoolahan bixiyo oo haddana aan bixiyo, waan xoolo beelayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat." Ribadu Alle subxaanahu wa tacaala waa tirtiraa, sadaqaadkuna Alle subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa. Sadaqada aad bixinaysid Ilaahay in ka badan buu ku siin. Niyadda wanaaji. Cafiska, qofka hadduu wax cafiyo, dadku badanaa waxay u haystaan hebel waa qof iska maskiin ah, waa qof lagu dul socon karo, waa qof noocaas oo kale. Qof shakhsiyad awood leh ama xoog leh ma aha. Qofkii wax ku sameeya ama xanta ama xumaan u sameeya wuu iska cafiyaa. Cafisku waa sharaf, cafisku waa awood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu ghafuuru raxiim." Cafiya dadka, ha cafiyaano oo dadku ha saamaxaan. Ma waysan jecleen inuu Alle subxaana wa tacaala u dambi dhaafo, uu cafiyo iyaguna? Maadaama aanu jecelnahay inuu Allena cafiyo, annaguna dadka aanu cafino. Ilahayna waa ghafuuru raxiim. Dadku haddaad cafiso oo cafiskaada uu bato, sharaf iyo cizi ayaad helaysaa, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Midda saddexaad waa tawaaduca, isdhuldhiga. Qofku inuu dhulka isdhigo, dadkiisa uu ka mid noqdo oo laga aqoonin, oo uu noqdo qof jecel dadkiisa inuu ku dhex jiro. Waa sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ahaan jiray. Tawaaduca, qofka dhulka isuma dhigo Ilaahay dartii, ilaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelaa inuu kor u qaado. Tawaaduca waa dadka kale inaadan xaqirin. Dembi waxaa kugu filan inaad dadka kale xaqirto, aad tiraahdo hebel waa laangaab, anigaa laandheera ah, aad tirahdo hebel waan ka cilmi badnahay, aad tirahdo hebel waa sida. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu karaamo badan qofka ka cabsada, kaasa ugu karaamo badan, oo taqwada qofka ku dadaalo ayaa ugu karaamo badan. Walaalayaal, saddexdaas shay aan ku dadaalno. Haddaan intaa ku dadaalno, nolol wanaagsan baan ku noolaanaynaa. Midda labaad, waxaanu helaynaa wanaag iyo khayr fara badan adduunkan dhexdiisa. Shacab ishaysto, walaalo ah oo nolol wanaagsan ku nool ayaan noqonaynaa. Dowladnimona waan helaynaa, qaranna waan helaynaa haddaanu iscafino ama sidoo kale tawaaduc aanu sameyno, dhulkasu dhigno, intayna dhibaataysanna aanu caawino. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.